Dhimashada tobanaan qof ayaa laga soo sheegayaa waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Tigray, iyadoo ay ka dhalatay duqeyn ay ciidamada dowladdu halkaas ka fuliyeen. Ilaa 56 qof ayay xaqiijiyeen dhimashadooda kooxaha gargaarka ee gobolka ku sugani, iyadoo duqeymuhu ay mashaqo kale oo badan ka tageen. Duqeynta ayaa ka dhacday goob ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo ku barakacay colaadda sanadka muddada ka badan ka socota gobolka Tigrayga. Waa habeennimadii Jimcaha, balse wararka deegaanka ka imanaya iyo go'doonka gobolka ayaa xogta ka dhigaya mid gaabis ah oo soo daahda. Waxaa la sheegay 30 qof oo kale oo dhaawac ah. Afhayeenka TPLF wuxuu duqeymahan ku eedeeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo uu tilmaamay inuu dad rayid ah xasuuqay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Kooxaha howlaha gargaarka bini'aadantinimo ka wada gudaha gobolka Tigrayga ayaa dhankooda xaqiijiyey jiritaanka duqeyntan iyo dadka badan ee ku nafwaayey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayay dadka deegaanka ee tuulada Dedebit u sheegeen in carruur badani ay ku jirto dadka ku waxyeeloobay duqeynta. Waa meel u dhow xadka ay Itoobiya la wadaagto dalka Eritrea. Dowladda Itoobiya waxay ka gaabsatay inay ka hadasho duqeymahan dadka rayidka ah lagu laayay, iyagoo diiday inay ka jawaabaan codsiyada warbaahinta. Dagaalka xooggiisa ayaa istaagay, balse ma aha xal la gaadhay, iyadoo dadka wax falanqeeya ay tilmaamayaan suurtagalnimada dagaal mar kasta bilaabma haddii aan heshiis la gaadhin. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.